Nidaamyada ay ku hoos nool yihiin haddayna wax ka qabanin, Ilaahay baa cuquubo ku soo ridaya subxaana wa tacaala. Haddaan la qabanin, wax ka daran baa imaan doona. Maanta gabdhaan arkaynaaye, berri hooyadood bay ayaan arkaynaa ayagoo xumaan ku samaynaya. Hooyadood ayaanu arkaynaa, ayaan arki doonaa ayagoo xumaan ku samaynaya. Waa in abaalkooda la mariyo. Sharcigu wuxuu ka qabo, Qur'aanku waxa uu sheegay in isdhaaf loo gooyo, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim. Haddii ay zine caadi a noqotona, abaalkeeda in la mariyo. Waxaa isweydiinaysaan, sidii aan horeyba aan u sheegayba, ummaddan musiibadu maxay ugu habsatay? Waxaad isweydiinaysaan, khilaafkan joogtada ah ee aan kala go'a lahayn maxaa quluubtoodii la iskugu garaacay? Waxaad isweydiinaysaan, abaarahan maxaana loogu salliday? Waxaad isweydiinaysaan, faqrigan iyo dhibaatadan xaggee nooga yimid? Arrintan oo kale inooga timid, aan laga ooyeynin een laga dhiidhiyeynin. Wiilashaasi abaalkooda ha la mariyo. Haddii la marin waayo wiilasha abaalkooda iyo kuwii ka horreeyey, Soomaaliya 40 sanoo dambe tiihaasaad ku jiraysaana ogaada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina. Faina lilahi waina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajali musaman. Sida aad xadiidkaas nabigaba aad ka maqlaysaan sala allahu caleyh wasalam, aayadda qur'aanka aan ay ku salaysan tahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waxaa loo isticmaalaa markii ay geeri ku soo gaadho. Maanta waxay soo gaadhay wax geeri ka daran, mudanna in loo daliishado inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin damiirkayga taabatay, waa arrin qof kasta oo damiir nool leh, qalbi nool leh, islaamnimo ay ku jirto, dareen islaamnimo ay ku jirto, danqasho dumarkeenna aanu u danqanaynaa ay ku jirtaaye, waa arrin uu ka danqado weeye. Waxaan arkaynaa maanta majmuuca min ashabaab, koox dhalinyaro ka mida, inay gabdhaheennii meel walba ay ku farax xumaynayaan. Waxaa isweydiinaysaan, sidii aan horeyba aan u sheegayba, ummaddan musiibadu maxay ugu habsatay? Waxaad isweydiinaysaan, khilaafkan joogtada ah ee aan kala go'a lahayn maxaa quluubtoodii la iskugu garaacay? Waxaad isweydiinaysaan, abaarahan maxaana loogu salliday? Waxaad isweydiinaysaan, faqrigan iyo dhibaatadan xaggee nooga yimid? Arrintan oo kale inooga timid, aan laga ooyeynin een laga dhiidhiyeynin. Qaala tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel inay xumaantu faafto waa labo. Labadaa qolona waa la lacnaday. Qolada ficilkaa samaysa ee majmuucada ah ee intay meel gabadh geysteen calaa mar'a wa masmac fi lcaalam, gaal iyo muslimbaba galmo toosa ku samaynaya gabadha, kuwaasi waxay faafiyeen xumaan. Kuwa ka beec mushtaraya, falowa ku raadsanhaya ee sii faafinhayana, ayagana xumaan bay faafiyeen. Labadoodoo la isku daray noocoodabuu Ilaahay wuxuu ku lehay Suuratu Nuur: ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxishatu, xumaantu inay faafto. Haddii faaxisho la itlaaqo, waa zinadan oo kale, weliba zinadan jamaaciga ah ee weliba lala jahrayo ee gabdhaheenna lagu samaynayo. Fi dunya waalaakhira, lucinuu fi dunya waalaakhira. Ilaahay ha lacnado adduun iyo aakharaba. Ama waaba la lacnaday, ama ducaa caleyhi ka dhig ama khabar ka dhig. Allaha lacnado habaar ka dhig, waa la lacnadayna khabar ka dhig. Labaduba aayaddu way tilmaamaysaa. Haaulaai almajmuuca, kooxdaasi maanta gabadha isu haya ee xumaanta wada samaynaya, mid duubaya iyo mid hayaba iyo mid xumaan ku samaynayaba, waxaan ugu baaqayaa Soomaalidu inay hal meel uga soo jeesto. Wejiyadooda waa la arkayaa. Waxaan ugu baaqayaa halkan oo aan baaq oga dirayaa wiilasha in abaalkooda la mariyo. Wejigooda waa la garanayaa.
Dadkay ka dhasheen baa la garanayaa, dadkii dhalay baa la garan karaa. Dadka in abaalkooda la mariyo, laba siba abaalkooda in loo mariyo. Waa marka koobaade, nidaamyada ay ku hoos nool yihiin haddayna wax ka qabanin, Ilaahay baa cuquubo ku soo ridaya subxaana wa tacaala. Haddaan la qabanin, wax ka daran baa imaan doona. Maanta gabdhaan arkaynaaye, berri hooyadood bay ayaan arkaynaa ayagoo xumaan ku samaynaya. Hooyadood ayaanu arkaynaa, ayaan arki doonaa ayagoo xumaan ku samaynaya. Waa in abaalkooda la mariyo. Sharcigu wuxuu ka qabo, Qur'aanku waxa uu sheegay in isdhaaf loo gooyo, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim. Haddii ay zine caadi a noqotona, abaalkeeda in la mariyo. Waa nidaamka ay ku hoos nool yihiin. Qodobka labaadna, xumaantaan ayaa la faafini, waa kow. Waa marka labaade, dadka noocaasa hal meel ha looga soo wada jeesto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelimadayda. Arrinkaasi waa arrin laga ooyo, waa arrin laga dhiidhiyo, waa arrin laga xumaado, waa arrin inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun la dhaha weeye. Waxaan mar kale ku celinayaa, wiilashaasi abaalkooda wejiyadooda mayn qarinin, geesiyaal weeye, lianna Ilaahay baa la doona inuu fadeexeeyo. Wejigoodii may qarine, bannaankay keeneen, sooma aha? Nacam. Wiilashaasi abaalkooda ha la mariyo. Haddii la marin waayo wiilasha abaalkooda iyo kuwii ka horreeyey, Soomaaliya 40 sanoo dambe tiihaasaad ku jiraysaana ogaada. Nacam, tiihaasaad ku jiraysaana ogaada. Haddii aan daalimka gacanta la qabanin, midka gabadha kufsanaya haddaan gacanta la qabanin, midka gabadha xoogaya haddaan gacanta la qabanin, haddaan gacan lagu qabanin, midka gabdhaha sunta siinaya ee xumaanta haddaan gacmaha la qabanin, kadibna aan abaalkoodii la marinin, aakharana aan loo dirin, shareecadana aan lagu fadhiisinin, waxaad sheegta weligiiba waxaad intaan sheegtay. Dhibaatadan idin haysata ama na haysato, walaalayaal, kama baxayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga toobad aqbalo. Dadka dulliga ah ee gabdhaheenna xumaynayana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo qabto, abaalkoodana la mariyo. Inahu waliyu dalika walqadiru calayh. Wsali allahuma wslam wbaarak cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022-da. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.